Aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ka soo hadalnay shuruudda iyo arkaanta uu beeca ka kooban yahay. Waxaynu soo sheegnay arkaantii beeca uu ka koobnaa oo ahaa albaayic walmushtari ama alcaaqidaan, asiiqa walmacquudu caleyh. Kuwaas ayaan soo sheegnay oo ahaa saddexda. Shuruuddoodiina mid walba waa sheegnay oo ay ka koobnay. Waxaynu ka hadlaynaa, aynu maanta ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yihahdo, waxyaabo kale oo beeca soo dhexgala oo la halmaala ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas beeca muhiimka u ah alishaadu calaa caqdi albeyc. Markii wax la kala iibsanayo in makhraati loo sameeyo oo labada qof ee wax kala iibsanayo ay shayga ay kala iibsanayeen ay makhraatiyaal u yeelaan. Ayib, shareecada Islaamku waxayna amartay in labada qof wax kala iibsanaya ay u sameeyaan beecoodii makhraati u sameeyaan, sida Ilahi u leeyay subxaanahu wa tacaala: "Waashhiduu idaa tabaayactum walaa yudaara kaatibun walaa shahiid." Haddii aad kala iibsanaysaan, makhraatiyaal u sameeya. In marka loo makhraati loo sameeyo si loogu caddeeyo, iyo sidoo kale in muxuu ahaayey qoraal laga sameeyo oo shaygii la iibsanayay laftiisii qoraal la qoro, shareeca Islamka way nafartay. Lakiin culimadu waxay leeyihiin qoraalkaas iyo amarkaas ah markii wax laga iibsanay makhraatiyaal loo sameeyo ma aha mid waajiba, ee waa amarkaas waxa waa nudbi iyo irshaad ummadda lagu toosinayo, lagu hanuuninayo wixii maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirto, saana berri maran u imaanin ama laysu qabqabsanin, in wixii la sugo oo la caddeeyo. Oo beri haddii labada qof wax kala iibsatay kan baayica uu yihahdo "Waxba alaabta kaama gadin", in makhraatiyaalkeedii iyo caddaynteedii ay yeelato. Sida hadda markii dhulka la kala iibsanayo kale, curfi ahaan nootaayo la geeyo, markii nootaayo la geeyana beecii la qoro, laba makhraatina loo sameeyo inay goobta ogaadaan. Arrinkaasi waajib ah ayay yidhaahdeen, oo labada qof hadday wax kala iibsadaan iyagoona makhraatiyaal u sameynin, qoraalna u sameynin, beecoodii wuu ansaxayaa, waana jiraa saasaa. Laakiin ixtiyaadka iyo wanaagga iyo waxay ku jirtaa iyo maslaxada ku jirtaa in loo sameeyo shaygii makhraatiyaal loo sameeyo si aada loogu sii caddeeyo. Laakiin mid waajiba ma aha, maxaa yeelay waqtigii Nabiga calayh salaam saxaabadu ay noolaayeen waxbaa kala iibsan jireen, waana macaamili jireen. Ayagoo waxaas ay ku kala iibsanayaan, ay macaamilayaan, aanan muxuu ahaaye makhraatiyaal u sameynin, mana lahayo meel Nabig alayh salam uu ku inkiray ama uu ku mataqaanaayey uusan ku qirin ama ku radiyey beec dhacay oo makhraati la-aan dhacay uu ku celiyey, laguma hayo muxuu ahaaye axaadiista. Sidaas daraaddeed saasay marka u dhici jireen. Maadaama ay saas oo kale ahaayeen, tanna waxay noqonaysaa sidoo kale. Waqtigii Nabiga ilaa yowmina hada dadka ayay wax kala iibsadaan ayagoona makhraati udhexaynin, ayagoona wax documenti waraaqo kala qoran ay dadku wax kala iibsadaan, waana is aaminaan. Beecii sidaas ayuu ku dhacayaa, muxuu ahaana ku ansaxaya. Ayib, saas daraaddeed marka waxay yidhahdeen ishaadkaas waa amarkaas, waa amar oo linudbi ah oo dadka maslaxadooda siday ku jirto ayaa saas ah, laakiin ma aha mid muxuu ahaayey waajiba ma aha. Ayib, albeycu cala albeyc, labadii qof markay wax kala iibsanayaan, ma bannaan tahay in shaygan qof aada heshiis kula gashay badeecadan ayada inaad ka iibiso, qiimihiina aad ku heshiiseen, lacagtii laakiin aad ka sugayso, in muxuu ahaay aada qof kale kasii iibiso, adoo qofkan badeecadii heshiis gorgortan kula galay, aadna ku heshiiseen, qiimihiina ku heshiiseen, lacagtii uu ku siiyey ama ay dayn ku taho, lacagtii macnaha aad ka sugayso, ayaa qof kale yimid, markaasaad tiri "Waa kaa gaday"? Beecaasu ma ansaxayaa? Culimadu waxay leeyiin yaxrumu albeycu cala albeyc. Qof beecaad la gashay inaad beec labaad ka dabageyso ma banaano, sida Ibnu Cumar uu warinayay radi Allahu canhu in Nabigu uu yihi calayhi isalaatu wasalaam: "Laa yabiicu axadukum calaa beyci akhiihi." Qofkin yuusan iibsan oo yuusan gadin qof kaloo walaalkiisa beeciisii, yuusan sii iibin oo sii gadin. Ayib, Axmed Nasaasi ku wariyeen. Abu Hureyre sidoo kale wuxuu xadiis uu ku sheegay uu Nabiga tilmaamaya calayhi isalaatu wasalaam inuu yihi: "Laa yabiicu rajulu calaa beyci akhiihi." Qofna ma iibin karo qof kaloo walaalkiisa beeciisii iyo ma iibin karo. Ayib, saas daraaddeed in beec beec kale laga korgeeyo haddii waxa uunu ahayn gorgortan iyo cardi waa bannaan yahay.
Maalintii 10 qof inay kuu timaado, shaygaan iga gad, qiimihiisa waa inta, waa intaas, wuu kaa gadan waayo, wuu kaa tegey, kaasi caqdi lama dhihi karo. Laakiin markuu ku yimaado, shaygii qiimahan kaala gorgortamo oo kaala heshiiyo, meeshii ugu dambeysay aad wada geysaan, lacagtiina uu ku yihahdo waa kuu keenayaa, adna aad ka sugayso, inaad dabamariyeyso nin kale ayaa ku yimid oo ku yidhi anaa intuu kaaga aad kula heshiisay ka badan ku siinayo, beeci aad oga baxdo, maya. Xikmadda ku jirta in arrinka la nahiyena waxaa waaye waa mucaamalo keenaysa ama habdhaqan keenaya in labadan qof uu dhexdooda xumaato ka timaado oo isnacaan oo muxuu ayaga dhexdoodii ay murmaan. Sidaas darteed ayaa loo diiday arrinkaas fasaadka ka imaanaya. Marka shareecada islaamka xikmadeeda ayay ka mid tahay iyo masaalixdeeda, wax kasta oo keenaya in labada qof ee walaalaha walaaltinimadoodii wax u dhimayo, isjacaylkoodii wax u dhimayo, cilaaqadoodii wax u dhimayo, inay shareecada islaamka ay xarimtay. Khamrigii markii laga hadlaya waxaa la yidhi: inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum albagdaa, an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa wayusudakum can sabiili wayusudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Marka waxay keenaya inay dadkaasi isqoomaan oo isnacaan ayay shareecadu xarimtay, tanaana ka mid a. Sidoo kale wuxuu nabigu nahiyey calayhi isalaatu wasalaam an yakhdiba arajulu calaa khidbati akhiih, inuu qof doonto nin saaxiibkii ama walaalkii gabara u doonan oo lisi inaad ka daba doonato, ayadana waa la xarimay. Sidoo kale cilaaqadii iyo wixii isku xumaado oo dadkii isnooca ayay keenaysaa. Beecana sidoo kale isaguna waa lamid. Haddii laakiin qofkii uu arrinkii ka noqdo oo maxay ahayd toy uu beecii uu yidhahdo niya waa kaaga baxay, haa, markaas kadib qofku waa u bannaan tahay inuu cid kale uu kasii iibiyo. Waxaa kaloo ah dadku ay ku kala iibsan karaan khiyaar, inuu yihahdo niyo alaabtan haye waa kaa gadanaya, laakiin bal waa soo tijaabinaya 3 beri, waa soo fiirinaya, khiyaarkaasu kula maqan yahay. Inaa mataqaanaa khiyaarkii intuu ku jiray 3 maalmood aad ku heshiiseen khiyaaru shart, 3 maalmood kadib hadii alaabtii cajabin weysa waa kuusoo celinaya, inaad nin kale heshiis iyo beec kula geshid ayaduna sidoo kale arrin banaan ma aha. Ayib, ziyaadatu thamani nadiira ziyaadat alajal. Beecu wuxuu ku dhici karaa lacag kaasha, waxaa lagu kala iibsan karaa naqdi ah, waxaa lagu kala iibsan karaa dayn, in shaygii badeecadii la qaato ama kitaabka la qaato, kadibna lacagtii nin waa ku keenaya, isaguna sidoo kale waxbaa lagu kala iibsan karaa. Waxaa kaloo ku imaan karaa oo dadkii waxay ku kala iibsan karaan in lacagtii qayb ka midana aad iska hormariso, qayb ka midana aad tirahdo muddo ii qabo oo ayraa in aad u bixiso, sida bunuugta islaamiga ee ku shaqeeya nidaamka muraabaxada la ay ku shaqeeyaan oo kale. Qaybna inaad sii hormariso, qaybna aad tirahdo muxuu ahaaye ayar ayar ayaan kuugu maartay samaynaya. Ayib, ayadoo u baahan dawaabideedii iyo shuruudeedii muxuu ahaa in la helo, waynu kaga hadli doonaa hadduu yihahdo muraabaxada markaynu gaarno ayaynu kaga hadli doonaa fuqahada iyo aaraada kala duwan ee muxuu ahaa ay ka qabaan beeca. Marka noocaas oo kale ah waa banaantay culimadu yihahdeen yajuuzu lbeycu bithamanin xaalin kama yajuuzu bithamanin muajal. Lacag hadda taale wax lagu kala iibsado kaasha waa bannaan tahay, lacag dayn wax lagu kala iibsana waa bannaan tahay. Waxaa kaloo dadkii u bannaa in qeyb kamida lacagtii la hormariyo, qeyb kamidna muxuu ahay qofkii ay deyn ku noqoto ayaa bannaan. Waxaa marka jira beeca mucaasirka loo yaqaano beecu taqsiid, shaygii marka in laba qiimo loo yeelo. Haddaad nin wixii kaash iga iibsanaysana waa $100, haddii ay deyn tahay 6 bilood aan kaa sugaayana waa $200, maadaama muddo dheer kaa sugaa. Kaa ma bannaan tahay mise ma banaano? Fuqahada mucaasiriinta waa isku khilaafaan, qaarna way xalaaleeyaan, qaarna way xarimaan. Waxay yidhahdaan shayga inuu laba qiimo yeesho ma banaano. Ama sidoo kale muxuu ahaaye waa qardi oo waxay yihahdeen ribo uu yar eegyahay, kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Qardi kasta ama deyn kasta oo qofkii aad siisay laakiin nafci kuusoo jiiday waa xaaraan ayay yidhahdeen. Culamo kaloo badan waxay yidhahdeen maya, waa xalaal, waa bannaan yahay ninkan, ayadoo maslaxadii qofka la eegayo, maadaama lacagtiisii 6 bilood iyo sanad uu sugaayo, muqaabil lacagta muddada dheer uu sugayo, hadduu xoogaa oo qiimihii muxuu ahay wax ku daro, waxay yidhaahdeen waa bannaan yahay, sida axnaafta iyo shaaficiyada iyo rag kale oo ay qabaan jumhuurta. Si faahfaahsan ayaynu markaa taqsiidka oga hadli doonaa iyo aqwaasha fuqahada ay ku jirtay kala duwan. Jawaasu samsara, Ama jawaasu bayci simsaar. Simsaar waxaa loo yaqaanaa qofka dilaalka ah. Labadan qof ee wax kala iibsanaysa ayuu udhexeeyaa. Labadan qof ee wax iibsanayso isma yaqaanaan. Dadkan wax iibsanaya waxaa inta badan keenaya qofkan dilaalka ah. Ninkan dhulka iska leh ama badeecada iska leh ayaa siinaya, wuxuu leeyahay dhulkaas iisoo iibi, aniga qiimahaan wuxuu igu fadhiyaa intaasuu igu fadhiyaa, qiimo ahaan aniga wuxuu igu fadhiyaa tusaale ahaan $10,000. Adiga mataqaanaa wixii aad sii saaranayso saaro, aniga laakiin 10,000 ii keen. Isagaa suuqii geynayo, dadkii macaamiisha ayuu ku xirayaa, dad uu keenayo, kaasaa usii muxuu ahaa usoo iibinayo. Waa nidaam hadda aada iyo aad u baahsan oo magaalooyinka inta badan lagu shaqaysto. Shirkadaha alaabaha keena, qalabka keena laftoodii waxaa weeye dilaaliin ayaa udhexeeya dadkii alaabta badeecada lahayd iyo shirkadihii, oo shirkadii u tegaya oo alaabtii kula heshiinaya oo qiimihii kala waxeynaya, alaabtii soo raraya oo keenaya. Asagana wuxuu leeyahay khidmadiisii oo jiriis ayuu qaatay. Dilaalkaas ama samsaradaas ma banaan tahay mise ma banaano? Fuqahada waxay leeyihin, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi, culummada waaweyn Ibnu Siriin iyo Cadaa iyo Ibraahim iyo intaas waxay yidhaahdeen laa ba'sa bisimsara, samsarada iyo dilaalku wax dhibaataa male, waa bannaan tahay. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu ohan jiray laa ba'sa an yaquula bic hada thawb famaa zaada calaa kada wa kada fahuwa laka. Maradan iisoo gad, suuqa gee, ani qiimahan waxay ku furtaa $10, wixii $10 ka badan saaxiib adaa iska leh, laakiin aniga $10 ii keen. Booskaani dhulkan wuxuu ugu fadhiyaa intaasoo kun oo dollar, 10,000, suuqa gee, soo gad, wixii 10,000 ku badan adaa iska leh, wax dhibaato a male, ayuu yihi Cabdullahi ibn Cabaas. Ibnu Siriin wuxuu yihi idaa qaala bichu bikada famaa kaana min ribxin fahuwa laka. Hadduu yidhaahdo shaygan intaas qiimahaan igu gad, wixii ka badan adaa iska leh, aw beynii wa beynaka falaa ba'sa bih, ama wixii faa'iide aha ood ka hesho ani adigaa kala qaybsanayn. Tusaale ahaan ani $1,000 igu fadhiya, 1,500 aa kusoo gaday, waa kala qaybsanayna 50%, 50% adaa iskale, 250 ana 250 aan leeyahay, laa ba'sa, dhibaato ma lahu yiri. Mar hadday sidaa ku heshiiyeen, maxaa yeele sida asalkaa waxaa waaye wixii dadku ay ku heshiiyaan oo mucaamalaad oo shuruudda ah haddaanay ka hor imaaneynin shay Alla subxana wa taala uu xarimay aysan xaalaad ka dhigaynin, ama shay Ilahay awalba uu xalaalay aysan xaaraam u bedelaynin, shuruudda asalkeeda waa banaan. Ayib, almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Shardi laakiin shay xaaraan aha xalaal ka dhigayo ama shay xaaraam ahaa u bedelayo, muxuu ahaaye xalaal u bedelayo, kaasi lama ogola. Markii nabiga waxaan aqay calayhi salaatu wasalaam qisadii Bariira, markii Caaisha radi allahu canha gabadha Bariira la yihahda ay soo iibsanaysay, ayay dadkii ay kasoo iibsanayay waxay yidhaahdeen adiga iibso, annaga laakiin walaheedii annagaa iska leh, mas-uuliyaddeedii iyo walaheedii annagaa iska leh, adna waa beec. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayhi isalaatu wasalaam maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illahi tacaala, kulu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana miatu shart. Sida asalka waxaa way qofku hadduu wax iibsado maxay yihiin dad shuruud la imanaya, shuruuddaasoo aan muxuu ahay kitaabka Qur-aanka aanan ku jirin. Marka wixii dadku ay shardistaan, haddii shaygii shayga intifaaciisa waxaa iska leh qofka soo iibsaday, kitaabkaas iyo mobilkaas aad soo iibsato oo uu yidhahda nin lacagtii waa kaas, laakiin anaa iska leh, cid kale ha kasii gadan, cid kale ha ka waxaynin, haddee beecaasu beec jira ama ebro noqona. Beecaas ninkaas ayaa mulkiya gatay ee lacagta bixiyay ayaa mulkiyadiisiina iska leh. Ayib, sidaas daraaddeed fuqahadu marka waxay leeyihiin intooda inaan simsaarkaas in uu bannaan yahay, laakiin dalaaliinta qaar kamid a oo isku daya ama inay mataqaanaa waxaa dhacda ay shaygii laba mar ay heshiis la galaan, oo ninkii alaabtan laga iibinayan ay heshiis la galaan, ku kalena kii kale macmiilkahana isaguna sidoo kale ay heshiis la galaan, taasoo kale iyadu lama ogola. Baycu lmukrah, qofka mukraha ah, mukrah waxaa weeye waa qofka beeci isagoona raalli ka ahayn lagu qasbay, hantidiisi inuu iibiyo ayaa lagu qasbay hadduu baayici ahaa, ama waa mushtarigii oo alaab uusan diyaar u ahayn ama u rabi inuu gasto ayaa qasab mataqaana igad la yiri. Beeca ma dhaca mase ma dhacayo? Ishtarada jumhuur lfuqahaai an yakuuna alcaaqidu mukhtaaran fii beyci mataacihi.
Jumhuur waxay shardiyeen inuu qofka caaqidka ee heshiiska gelayo ama mushtariga ha noqdo ama baa'ic ha noqdee inuu xor u yahay waxaan uu iibsanayo, cid ku qasabtayna aanay jirin oo maankiisii iyo maskaxdiisii ay caadi tahay, xorna u yahay. Faida ukriha calaa bayci maalihi bigayri xaqihi faina albeyca laa yancaqid. Haddii lagu qasbo in alaabtiisii iyo gurigiisii iyo dhulkii uu lahaa inuu iibiyo, qasabna ku iibiyo, beecaasu ma caqidmayo ama ma dhacayo, ma guntamayo. Waxaa u daliila aayaddii Qur-aanka Ilahi ku yihi subxaanahu wa tacaala fi suurati Annisa: ilaa an takuna tijaaratan can taraadin minkum, inay tahay moogii ganacsi aada raalli iskaga tihiin, raalli ahashi ayaa shardi laga dhigay. Iyo xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam: inama albeycu can taraadin, beecu wuxuu ku ahaadaa ama uu ku ansaxaa raalli ahaansho. Sidoo kale xadiiskii nabiga uu yihi calayhi isalaatu wasalaam: rufica can ummatii alkhada'a wanisyaana wama stukrihu caleyh. Ummadeyda waxaa laga kor qaaday gafka, wixii ayagoo gafaan ay u yidhaahdaan ayagoon u qasdin, hilmaan wixii uga yimaado iyo wixii lagu qasbay intaba ummadeyda dembi ahaan waa laga kor yeelay. Saas daraaddeed beeca noocaasa ma dhacay ay yidhahdeen. Laakiin waxaa jirta xaalaad ay culammadu soo reebeen ama soo istinoodeen oo muxuu ahay qofkii hantidii isagii uu lahaa lagu qasbayo inuu iibiyo, markaa uu iibiyo kadibna beeciina uu dhacayo. Xaaladahaas maxaa ka mid a? Xaaladahaas waxaa ka mid a haddii ninkan uu lahaa mathalan guri ama dhul ama boos, booskiina uu soo dhexgalay meel wadda ah oo dadka ay u wada baahan yihiin ayuu soo maray, ama meel masaajid ayuu mathalan mataqaanaa u dhow yahay, waxaa rabaa masaajidka in la weynayo. Dowladdii marka waxay tiri booska meeshan waxaan rabnaa inaan ka dhigno muxuu ahaay waddo ama suuq ama masaajid ama madrasad in laga dhiso. Markiina meel dhexuu soo galay, lacagtii ooga baxday ayaa loo celiyey oo la siiyey si mataqaanaa ay looga faa'iideysto. Beecaas oo kale waxay yidhahdeen waa beec waa lagu qasbay, laakiin waa beec jiro. Dayib, hadday dhacdo waa markay dowlad mataqaanaa ay timaado oo ayaka lagu qasbo. Waxaa kaloo ayagana meeshii yaallo oo sidoo kale imaan kara haddii ninkii dayn lagu yeesho, daymihii lagu yeeshayna uu iska bixin kari waayo, daymihii lagu yeeshay wuu iska bixin kari waayo. Kadibna dadkii haddee way dacwoodeen, way cawdeen, qaadiga ayay u tageen siay xoolahoodii waxooda usoo helaan. Qaadigii wuxuu amray oo xukumay in dhulkiisii ama beertiisii uu lahaa la iibiyo si dadkaa deymahoodii loogu celiyo. Ayaguna beeca asaga ah oo uusan raalli ka ahayn oo lagu igrahay waa xaq bay yidhahdeen, beecaasna waa ansaxaya. Maxaa yeelay raalli ahaashihii marka aaw inuu raalli ka yahay, raalli ahaanshihiisii waxaa laga hormariyey sharciga raalli ahaanshihiisa, shareecada islaamka iyo dadkan xuquuqda ay ka maqan tahay raalli ahaanshahooda ayaa waxaa laga hormariyey isaga raalli ahaanshihiisa. Liiqaamati rida sharci maqaama ridaahu, sharciga raaligelintiisa ayaa waxaa wuxuu yaalaaba raaligelinta isaga. Maxaa yeele qofka muslimka ah waxay shareecada islaamku raalli ku tahay waa inuu raalli ku noqdo, waxay shareecada islaamka raalli ku tahay isagina waa inuu raalli ku noqdo. Saasaa qofka muslimka la faray. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Qofka muslimka marka oo xukunkii loo bandhigay mataqaanaa shareecada islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, waa in wixii ay ku xukumaan uu raalli ku noqdo. Marka raalli ahaanshihii shardiga u ahaa beeca waxaa iminka jooga raalli ahaanshaha shareecada waxa ay raalli ka tahay. Waxaa kaloo uu daliila Cabdiraxmaan ibnu Kacab wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu wuxuu ahaa nin saxaabi oo dhalinyaro ah, wuxuuna ahaa ganacsade, wuxuuna lahaa hanti. Ganacsadaha laakiin hantida le deeqsinimadu waa wax wanaagsan, islaamkuna uu ammaanay inuu qofku deeqsi yahay, laakiin mararka qaarkood shayga haddii xuduudiisi la dhaafiyo, kullu shayin jaawaza alxadda inqalaba ilaa didihi, didkiisuu noqonaya. Deeqsinimada ayadana aan xuduudda lahayn oo gacanta furan haddii qofkii waxay ka dhigaysaa faqiir bay ka dhigaysaa, hantidaadii baa ku baaba'aysa. Waa inaad wax macquula bixisid, waxna reebatid, sida ayadda Qur-aanka lafteeda ay tilmaamayso: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu Wa kaana bayna dalika qawaama. Waxyaaba lagu tilmaamay dadka wanaagsan ayay ka mid yihiin markay wax bixinayaan. Musrifiin ma aha, dad xoolahooda mataqaanaa daadiya oo meelba ku bixiya maaha, dad mataqaanaa gacan adagna ma aha, laakiin labadaas ayay u dhexeeyaan. Sida ayadda Qur-aanka sidoo kale ay tilmaamayso: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasti. Labadaba lama ogolo, waa ifraad iyo tafriid, ifraad iyo tafriid. Inaad xoolahaadii mataqaanaa aada ku gacan adeegto, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika waa kinaaya, aada bakiil noqoto, waxaa waaye waa ifraad waay, lama ogola oo masaakiintii iyo ehelkii qaraabada aad wax u diido. Tafriidkii lama ogolo oo gacanta inay sas noqoto, qof walba u yimaado. Marka Mucaad ibn Jabal saasoo kaleeto waa nin gacan furan ayuu ahaa. Kadibna suu qof walba u yimaado oo lacagtiisa u siinayo ayaa ganacsigiisii iyo hantidiisi o dhan ay wada baaba'day. Kadibna wuxuu noqday in isagii laftiisii deyn lagu wada yeesho oo dadka o dhan deyn ku wada yeeshaan. Markaa kadib Mucaad ibnu Jabal wuxuu u tegay nabiga alayh salaam, arrinka ayuu kala hadlay inuu bal dadkan deynta kule intuu kala hadlo oo xoogaa ay u kaadiyaan oo waqti siiyaan. Mucaad ibnu Jabal nabig alay slam wuxuu yihi maya. Wuxuu amray in hantidiisii beertii u lahaa la iibiyo oo la gado. Beertii ayaa la gaday, wixii lacagoo ka soo baxayna waxaa loo celiyey dadkii deynta ku lahaa ayaa loo celiyey. Sidaas ayuu Mucaad ibnu Jabal eber ayuu kusoo istaagay oo hanti la-aan. Saas daraaddeed xadiiskaas wuxuu daliil u yahay Xaakim uu wariyey oo yihahdeen saxiixun calaa shardi shaykheyn, in qofka markii deyn lagu yeesho, deyntana uu iska gudi kari waayo, hantiyo kalena uu leeyahay, inay bannaan tahay in qaadiga uu ku qasbi karo in hantidiisii iyo dhulkiisii la iibiyo si dadkii xuquuqaadkii deynta lagu lahaa loo gudo. Waxaa kaloo ka mid a xaaladahaas reer iyo carruur hadduu leeyahay, biilkoodii nafaqadoodii ku waajibayna uu bixin kari waayey, inay shareecada Islaamka xaq u leedahay ay sidoo kale ay amarto in muxuu ah hanti haddii uu leeyahay ama guryale ama kaley la iibiyo si deyntii iyo wixii lagu lahaa mataqaanaa dadkii ku lahaa ee caruurtii ay nafaqadoodii iyo waxoodii ku waajibtay looga bixiyo. Sidaas daraaddeed xaaladahaas aan soo tilmaanay waa xaalado istithnaa'i ah oo keeni kara in qofkan hantida uu leeyahay oy shareeca Islaamka ay ku qasabto in hantidiisa la iibiyo isagoona raalli ahayn, sababtana ay tahay xuquuq lagu leeyahay in laga gudo, sida deyntii oo kale, sida muxuu ahaayey biilkii iyo nafaqadii reerka ay ku lahaayeen, sida gurigiisii hadduu soo noqdo meel masaajida ama meel qabriga kale uu kusoo aado in xoolihiis hantidiisii laga iibiyo oo mataqaanaa ay kusoo baxo. Saas daraaddeed xaaladahaas ayay ku bannaan tahay. Darsigeena maanta halkaa inoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.